شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين،
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku jirnaa suuratu Saafaat. Waxaa noogu soo dambeysay qisooyinkii gaagaabnaa ee suuraddu markaa ay ka hadlaysay, qisooyinkii Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Muuse, Haaruun, qisadii Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil dhex martay, Ilyaas, Nebi Luut iyo Yuunis oo noogu soo dambeeyey. Gebagabadiisii waxay noqotay inuu dooni ku dhuuntay, kabacdina laga tuuray doonta. Malaay ama kalluun weyn baa dhunjiyey ama liqay asagoo eedaysano ah, laakiin tasbiix buu ku fagtay. Hadduusan ahaan lahayn mid tasbiixsadana, caloosha malaayga ayuu ku jiri lahaa ilaa maalinta layska soo bixiyo. Bannaankan ku soo tuurnay buu yidhi Ilaahay, asagoo saqiim aho xanuunsan. Geed bocoreedna waan ku dul dhalinay. 100,000 iyo inka badan baa loo diray, way wada rumeeyeen dhammaantood, waana u raaxaynay buu yidhi ilaa wakhti laga gaaray, ilaa wakhtigii ajashooda laga gaaro ayaa markaa loo raaxeeyey. Macnaha intii ajashoodii loogu tala galay cadaab la'aan ayay ku noolaayeen adduunka. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo soo jeesanayaa dadkii markaa nebiga uu la noolaa sala allahu calayhi wasalam. Fastaftihim, fidyo weydii. Fastaftihim, weydii rasuulkii Ilaahayow, alirabbika, Rabbigaa, albanaatu, ma gabdhaha u sugnaaday? Gabdhaha miyaa Ilaahay u sugnaaday? Walahum ayaguna albanuuna, ma wiilashay leeyihiin? Waxaad weyddiisaa mar allaala marka nimankan mushrikiintii adiga kula nool ay hadlayaan, waxay tilmaamaan inuu Ilaahay walad leeyahay subxaana wa tacaala, weliba malaa'igtu inay gabdho Ilaahay yihiin taasay sheegaan. Gabdhihiina way necban yihiin ayaga. Idan haddii wixii ayaga ay naceen Ilaahay ay u nisbaynayaan, wixii ay jeclaayeenna ayaga ay qaateen, saan horay u soo marnay, ayadoo xataa waxba ka jirin, tilka idan qismatun diiza, waa qayb xadgudub ah. Markaasuu Ilaahay yidhi fastaftihim, fidyo weydii, oo waxaad ka weydiisaa, alirabbika, Rabbigaa ma waxaa u sugnaaday albanaatu, gabdhaha, walahum ayaguna albanuuna, ma wiilashay leeyihiin? Amase khalaqna almalaa'ikata, malaa'igtii miyaan ka abuurnay inaathan, gabdho, oo wahum ayagu shaahiduuna, shaahidiin may ahaayeen? Kuwa shaahidiin ahoo goobjoog ahoo markhaatiyaal ka ah miyay ahaayeen markii la abuurahayey? Oo astaantii dumarnimo miyay ku soo arkeen malaa'igta? Am khalaqna almalaa'ikata, mase malaa'igtii baan inaathan gabdha ka abuurnoon ka dhignay, oo wahum ayagu shaahiduuna, taa miyay shaahidiin ka yihiin? Oo ma waxay qirayaanay goobjoog ahaayeen markii la abuurahayey? Horaan u soo marnay, ashahiduu khalqahum, ma abuurkooday xaadireen buu yidhaha subxaana wa tacaala. Markay leeyihiin malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, markii la qalqaayey waa astaantii dumarnimada iyo waxyaabaha gabdhaha lagu yaqaano, tii miyay xaadireenay goobjoog ka ahaayeen? Alaa hooyaay, innahum ayagu min ifkihim, been abuuradkooda waaye. Waxa ay sheegayaan waa ifki iyo been abuur waxba aan ka jirin. Layaquuluuna, waxay odhanayaan, Walad allaahu, ilahay walad buu leeyahay, Ilaahay walad baa u sugnaaday. Wa inahum ayagu lakaadibuuna, beenaalayaal waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Malaa'igtii miyaan gabdha ka dhignayo xaadiriin miyay ahaayeen? Alaa inahum ayagu min ifkihim, ifkigooda xaggiisa iyo been abuurad bay ku hadlayaan. Waxa ay ku hadlayaanay tilmaamayaan kulli waa ifkigoodii been abuuradkooda. Layaquuluuna, been abuuradkaabay odhanayaan oo ah walad allaahu, ama layaquuluuna waxay odhanayaan walad allaahu, Ilaahay walad baa u sugnaaday, Ilaahay awlaad buu leeyahay bay leeyihiin, waana ifki iyo been abuurad. Wa inahum ayagu lakaadibuuna, kuwa been sheegaya waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ayagu kaadibiin waaye oo beenaalayaal waaye. Astafaa ma doortay Ilaahay albanaati, gabdhaha miyuu cala albaniin, wiilasha dushooda ka doortay? Maa lakum, maxaa xaalkiinu yahay? Kayfa taxkumuuna, siad wax u xukminaysaan? Ilaahay walad wuu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Xataa haddii ay jiri lahayd maba sugnaanine in Ilaahay walad samaysto, maayagaa u doori lahaa? Astafaa ma doortay Ilaahay albanaati, gabdhihii miyuu cala albaniin, wiilasha dushooda ka doortay? Maa lakum, maxaa xaalkiinu yahay? Kayfa taxkumuuna, seed wax u xukminaysaan? Habkaad wax u kala xukminaysaan say tahay? Waa qayb iyo xukun xadgudub ah oo jawr ah. Waxay ayaga naceen inay Alla u nisbeeyaan, waxay ayagu jeclaasteen inay ayagu qaataan, waxaysan ogeen inay iska sheegaan, gabdho inay ku tilmaamaan malaa'igta ayagoon shaahidiin ahayn. Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Maxaa xaalkiinu yahay? Kayfa sideebaad taxkumuuna u xukminaysaan? Afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanaynin? Dad waana qaadanaya oo xusuusanaya xaqa iyo wanaagga ma tihiin miyaa? Afalaa tadakkaruun, miyayna qaadanayn? Am lakum, mase sultaanun baa u sugnaatay? Am mase lakum, ma waxaa idiin sugnaaday sultaanun xujo mubiinun ee markaa cad? Sultaan iyo xujo cad miyaad u haysataan arrintaa? Waxaan aad sheegaysiin daliil cad iyo Burhaan cad ma u leedihiin? Afalaa tadakkaruun. Am lakum sultaanun, mase sultaan baa u sugnaatay xujo mubiinun oo markaa cad? Fa'tuu la imaada bikitaabikum, kitaabkiina la imaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Waxaan aad sheegaysaan hadday runtiin tahay oo kutubo aad ka soo guursateen ama sultaan iyo xujo aad u haysatiin, keena bal. Fa'tuu bikitaabikum, kitaabkiina la imaada oo keena, in kuntum saadiqiina, kuwa run sheegaya haddii aad tihiin. Wajacaluu, waxay u yeeleen, baynahu Ilaahay baynkiisa ayay yeeleen, iyo wa bayna aljinnati, jinniga baynkiisa, nasaban, nasab iyo wax nasabnimo ka dhexeeya. Walaqad calimat aljinnatu, jinnigiina waxay ogaadeen, innahum ayagu lamuxdaruuna, in lasoo xaadirinayo, in qiyaamaha la keenayo oo dadka la xisaabayo ay ku jiraan, oo hadday Ilaahay agtiisa cadaab ka mutaystaan cadaabka loo xaadirin doono. Taas ayay ogaadeenay og yihiin. Marka mala jinnigiisaa ahaa yay Ilaahay iyo jinnigii nasab bay u dhex yeeleen, oo waxay in badan afka ku tilmaameen oo ay carabka ku dhufteen haddii malaa'igtu ay gabdho yihiin, Ilaahayna ay ku tilmaameen subxaana wa tacaala, tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiiran, inuu asagu dhalay. Yaa hooye u noqonaya? Waxaa hooyow ah bay dhaheen jinniga qayb ka mida buu ka xushay, yuu ka guursaday Ilaahay, kaasuu markaa u dhashay malaa'igtii. Markaasuu Ilaahay tii tilmaamayaa, wajacaluu baynahu, Ilaahay baynkiisay yeeleen, iyo wa bayna aljinnati, jinniga baynkooda, nasaban, wax nasab ka dhaxeeyo, xiriir wax ka dhaxeeyay ka yeeleen. Walaqad calimat aljinnatu, jinnigii wuxuu ogaaday oo ay ogaadeen, innahum ayagu lamuxdaruuna, in lasoo xaadirinayo, in laysku keenayo oo lasoo xaadirinayo, oo shayaadiin iyo jinniyaal intii madax adkaataba dhammaan cadaabka lagu soo xaadirinayo way og yihiin. Sidaa darteed haddii nasabi ka dhaxayn lahayd Ilaahay maygaa la cadaabi lahaa. Waa mar allaala markay dhaheen Ciise waa wiil Ilaahay, hooyadiina waa ilaah kale. Markaasuu Ilaah yidhi bal iska daaye, waa bashar oo Ilaahay qalqay subxaana wa tacaala. Muxuu u cadaabayaa? Ilaah subxaana wa tacaala hadduu doono wuu cadaabayaa, Ilaahay hadduu doono wuu naxariisanayaa. Saa darteed malaa'ig ee jinnigan ay Ilaahay nasabka uga dhigeen oo ay leeyihiin Ilaahay baa intuu guursaday ka dhalay, oo malaa'igta saasay markaa ku yimaadeen, waxayba og yihiin in lasoo xaadirinayo maalinta qiyaamo, cadaabka laysugu keenayo.
Haddii nasabi ka dhexaysa Ilaahay ma cadaabi lahaa? Waa maya. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan camaa yasifuuna, waxay u sifaynayaan, waxay ku tilmaamayaan iyo shirkigii edebdarrada iyo waxyaabaha ay tilmaamayaanoo Ilaahay baa owlaad leh ay leeyihiin, waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay. Ilaahay uma baahna inuu owlaad yeesho subxaana wa tacaala. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan, inuu Ilaahay walad samaysto daayiq uma aha, owla uma aha, umana bannaana. Sababtu waxay tahay samaawaadkii arlada waxa ku jira maba jiro ilaa ayagoo addoomay Ilaahay u imaanayaan subxaana wa tacaala. Idan muxuu kaga fadhi awlaad? Awlaad waxaa u baahan qofkii daciifaya oo dhib ah oo raba in tarankiisa sii jiro iyo waxyaaba noocaas ah. Idan Rabbi waa ka nasahan yahay, subxaana Allahi, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaan, waxay u tiirinayaan xaggiisa, ilaa cibaad Allaahi, addoommada Ilaahay mooyaane, almukhlasiina ee mukhlasiinta ah, addoommada Ilaahayee saafiga ah oo alla dartii wax u sameeya maahane, kuwaa loo soo xaadirin maayo cadaab iyo meel lagu cadaabo. Fa innakum adinku iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba, maa antum ma tihiin idinka calayhi alla dushiisa bifaatiniina kuwa ku fidnayn kara. Axad aad ku fidnayn kartaanood Ilaahay ku dhibi kartaan oo aad isaga horkeeni kartaan ma jiro, ilaa man mooyaane huwa asaga saali ljaxiimi, jaxiimo gelaya. Mid in jaxiimo inuu galo loo xadiday maahee, kaa unbaad fidnayn kartaan, kaa unbaad cadaabka geyn kartaan, kaasaad baadiyaynaysaan, laakiin addoommada Ilaahay kuma jiraan. Ogaada, fa innakum adinku iyo wamaa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan alla sukadiiba, maa antum ma tihiin calayhi dushiisa bifaatiniina kuwa ku fidnayn kara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dariiq ku maraan.
Alxamdu lilaahi
Ilaahay subxaana wa tacaala bacdamaa arrintaa uu amray, axad aad ku fidnayn kartaan inuu ka leexdo waddadii Ilaahay amray in la raaca ma jiro, ilaa man mooyaane huwa asaga saali ljaxiimi, jaxiimo gelitaankeeda u mid asagaba jaxiimo gelaya maahane, ku kaloo aad ku fidnayn kartaan macaasi iyo xumaan iyo inaad ka leexisaan Ilaahay xaqiisa ma jiro. Wamaa minnaa, naga mid ma ahan axad ilaa uu naga mid yahayna lahu waxaa u sugnaaduu leeyahay maqaamun, maqaam macluumun la yaqaano, waa meeluusan gudbi karin, waa malaa'igta. Mar allaala markii nebiga sala allahu alay wasalam Jibriil uu raacay, cabbaarna ay sii socdeen xadiiskii Israha iyo Micraajka, meel buu kaga haray, uu dhaafi waayey, uu nebigu gudbay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed baa la tilmaamayaa malaa'igta mid kasta maqaam macluuma inuu leeyahay. Qolo kor jirtaa jirto hoos marka aan u soo daadegi karin oo meel ku eg, qolada hoos joogta kor markay aadayaan meel bay ku eg yihiin. Wamaa minnaa, naga mid ma aha mid malaa'igteena ka mid ah, ilaa lahu waxa uu leeyahay u sugnaaday maqaamun, maqaam, boos iyo makaan macluumun ee markaa la yaqaano, macluum ahoo cayinan. Wa inna annagu lanaxnu anagu assaafuuna, kuwii saafanaya baanu nahay. Waa soo tilmaanay wasaafaati safan, faazaajiraati zajran, faataaliyaati dikra. Axad kastoo annaga naga mid ah maqaam macluum uhuusan gudbi karin ayuu markaa leeyahay, maqaamun macluum. Wa innaa annagu lanaxnu anagu assaafuuna, kuwii safanaya ayaan nahay. Ilaahay agtiisa markaan caabudayno kuwa u safanaya, miyaadan u safanaynin sida ay malaa'igtu ugu safata Rabbigeed agtiisa subxaana wa tacaala? Waxay taam yeelaan ama aad dhammaystiraysaan haddii aad doontaan in sida malaa'igtaad u safataan safafka hore, saf koowaad oo qabyaa ku kala ha bilaabina, ilaa malaa'igtu sidaa ma ahee. Wa inna annagu lanaxnu anagu almusabbixuuna, kuwii tasbiixsanayaan nahay. Malaa'igtu way tasbiixsanayaan, Ilaahay bay nasahayaan subxaana wa tacaala. Habeen iyo maalin tasbiix bay ku jiraan, Ilaahay bay nasahayaan. Samadii way qaylisay, xaq bayna u tahay inay qaylisay jiiqdo. Meel hal far ama laba far la dhigaa ma jirto ilaa malag baa ku sujuudsan ama mid baa ku rukuucsan ama mid baa ku ma taqaannaa Rabbi ku baryaya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed culayska iyo cibaadada iyo sida ay markaa yeelayaan, samadu waxay sigtay inay ciid dhahdo oo ay dhawaaqdo. Waana xaq. Wa innaa lanaxnu annagu waxaanu nahay almusabbixuuna, kuwii nasahaya oo Ilaahay u tasbiixsanaya subxaana wa tacaala. Wain kaanuu, waxay ahaayeen dadkan kula jooga rasuulkii Ilaahayow, layaquuluuna kuwa yidhaahda Low haddii anna cindanaa agteena ahaan lahaa dikran, dikri iyo waano, oo min alawaliina kuwii hore xaggooda wixii loogu waaniyey oo dikrigii lagu soo dejiyey oo kale haddii annaga agteena ahaan lahaa oo nala siin lahaa, lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaadallaahi, ilaahay addoommadiisa, almukhlasiina ee mukhlasiinta ee saafiga ah. Kuwaa kula jooga. Wa in kaanuu layaquuluuna, kuwa yidhaahda bay ahaayeen, low anna cindanaa dikran, haddii agteenna waxyi ahaan lahaa, dikri haddiina laku soo dejin lahaa waano oo min alawaliina kuwa hore sida loogu soo dejiyey xaggooda, kuwa hore xaggooda oo kale ka ahaaday, haddii saasoo kale noo sugnaan lahaa, lakunnaa cibaadallaahi, addoommadii ilaahay baanu ahaan lahayn, almukhlasiina ee la saafi yeelay. Fakafaruu bihi, way ku kufriyeen. Mar allaala markay dikri haddii nala siin lahaa iyo haddii kitaabna laku soo dejin lahaa ay lahaayeen, yaa kitaabkii Nebi Moxamed watay lagu soo dejiyey, maxay u raaci waayeen? Fakafaruu bihi, wayba ku kufriyeenba, way diideen. Fa sawfa dib dambey yaclamuuna ogaan doonaan, gadaal dambey ka ogaan doonaan. Walaqad sabaqad waxaa hormartay kelimatunaa, kelimadeena, licibaadinaa addoommadeennay u hormartay, almursaliina ee mursaliintaee lasoo diray. Addoommadeena mursaliintaa kelimadeennii baa u hormartay. Kelimadu maxay tahay? Innahum ayagu lahum ayagu almansuuruuna, inay yihiin kuwa loo hiilinayo loo gargaarayo. Wa inna jundanaa, ciidankayaga, lahum ayagu alghaalibuuna, kuwa guulaysanaya waaye. Ilaahay kelimaad baa hore uga dhaqay. Kelimadaa waxay tilmaamayaan rususha in mar kasta loo gargaarayo. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Sidaa darteed Ilaahay waa u hiilinayaa, waa u gargaarayaa rususha iyo in allaala inta markaa rumaysay. Wa in kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa yidhaahda low anna cindanaa, haddii agteenna dikran ahaan lahaa waano iyo wax lagu waana qaato min alawaliina kuwa hore xaggooda ka ahaaday, lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaada allaahi addoommadii Ilaahay almukhlasiina ee dhabta iyo saafida cibaadada u qabta oo aan Rabbi waxba ula shariig yeelin. Markii qur'aankii dikrigii u yimidna fa kafaruu, way kufriyeenoo way beeniyeen, bihi dikrigii bay beeniyeen. Fa sawfa yaclamuuna, wayse ogaan doonaan. Walaqad sabaqat inay hormartay baa xaqiiqaa kelimatunaa kelimadeennii licibaadinaa addoommadeennay u hormartay almursaliina ee markaa lasoo diray. Innahum ayagu lahum ayagu almansuuruuna inay yihiin kuwii markaa loo gargaarayo. Wa inna jundanaa askartayaga lahum ayagu alghaalibuuna inay yihiin kuwii guulaysanaya. Waa Ilaahay kelimooyinkiisii agtiisii u dhaqayo u hormaray. Ciidanka Ilaahay baa adkaanaya. Wa inna jundanaa jundigeenna iyo ciidankeenna lahum ayaguna alghaalibuuna kuwa guulaysanaya inay yihiin. Fatawalla isaga jeesa canhum xaggooda xataa xiin ilaa waqti laga gaaro. Iska daa rasuulka Ilaahayow, ka jeeso. Waa suuragal suuraddaa maki ahee, waa intaan dagaalkii jihaadka la amrin inuu dadka iska cafiyo uu ka sii jeestaa la amri jiray. Fatawalla ka jeesa canhum xaggooda xataa xiin ilaa waqti laga gaaro. Wa abasirhum arag oo fiiri, fa sawfa yubsiruuna way arki doonaan ayaguna dib dambay ka arki doonaan wixii ku dhacee waxa ku dhici doona. Eeg adiga rasuulkii Ilaahayow fiiri. Wa abasirhum fiiri oo arag, fa sawfa dib dambay yubsiruuna ayaguna way arki doonaane. Afa bicadaabina ma cadaabkeenay yastacjiluuna degdegsiya dalbayaan? Cadaabkan asaaba iska imaanaya. Waantaan soo marnay sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, ku su'aalayay ayaa wuxuu su'aashay cadaab iska dhacaya, cadaab cid gacanta u dhigi karta uusan jirin yaa ku saa'il ah su'aalay. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay afa bicadaabina ma cadaabkeenay yastacjiluuna degdegsiya dalbayaan. Aaway muu yimaado, maa yaxbisuhu maxaa celinaya? Fa'ti biaaya, fa'tina bicadaabi illaah in kunta min waxyaabo fara badan oo ma taqaannaa cadaabka allay ku degdegsiya dalbayaan ayay markaa samayn jireen. Afa bicadaabina mase cadaabkeenay yastacjiluuna degdegayaan oo ay degdegsiya dalbanayaan. Fa idaa nasala haddii uu dego cadaabkii bisaaxatihim sabahooda hadduu ku soo dego, waa bannaankooda, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu almundariina kuwa loo sugo, kuwii loo digay subaxoodii. Mar allaala markuu cadaabku soo dego Oo meeshii Alla ugu talagalay uu yimaado, dadkii loo digay soo subaxoodu ma xumaanin. Xalay baa loo digay, darad baa loo digay, shalay baa loo digay, way rumayn waayeen, way qaadan waayeen, way raaci waayeen, way diideen. Ayagoo xaaladoodu sidaa ay tahay ayaa sabahoodii bannaankooda waxaa ku soo degay cadaabkii. Fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu mundariina, kuwii loo digay subaxoodii. Watawalla isaga jeesa canhum xaggooda xataa xiin, wakhti intii laga gaaro. Wa absir eeg oo fiiri, fa sawfa yubsiruuna, way arki doonaan ayagane. Rasuulka Allow fiiri oo daawo waxa ku dhici doono cadaab ah, jeesjeeska iyo beeninta ay kugu wadaan abaalgudkiisa fiiri sida uu markaa noqon doono. Fa sawfa dib dambe yubsiruuna, u arkayaan ayagane. Subxaana waxaa nasahnaaday rabbika, Rabbigaa. Rabbigaa ayaa nasahan oo xumaan ka hufan oo waxaan u qalmin oon u cuntamin ka sarreeya. Waa Rabbigaa rasuulka Ilaahayow, rabbi alcizati, sharafta rabbigeeda ah, camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaanay ku tilmaamayaan yuu ka nasahan yahay. Wasalaamu nabadgelyo cala almursaliina, kuwa la soo diray dushooda ayay ahaatay. Waalxamdu lilaahi, mahadna Allay u sugnaatay allihii rabbi alcaalamiina, uunka iyo koonka oo dhan barbaaryahoodii ahaa, Rabbiga u ahaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cadaabkan hadduu yimaado oo meesha ayagu ay degan yihiin iyo sabahooda uu ku soo dego, in maalintaa ay xumaatay dadkii loo digay subaxooda. Fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu almundariina, kuwii digniinta la siiyey oo inkiray oo diiday. Cadaab baa imaanaya iska ilaaliya inta la yidhi iska ilaalin waayey kuwii loo digay subaxooda. Watawalla canhum, ka jeesa xaggooda xataa xiin, waqti intii laga gaaro. Wa absir eeg oo fiiri, fa sawfa dib dambe yubsiruuna, ayagana uu arki doonaane. Subxaana waxaa nasahnaaday rabbika Rabbigaa oo rabbi alcizati, cizada iyo karaamada iyo sharafta iyo qiimaha Rabbi u ah, camaa yasifuuna ayuu ka nasahan yahay waxay u sifaynayaan. Wasalaamu nabadgelyo cala almursaliina, mursaliintii lasoo diray dushooda ha ahaato. Wasalaamu nabadgelyana cala almursaliina bay ahaatay kuwa lasoo diray dushooda. Waalxamdu lilaahi, mahadna Ilaahay baa iskalay u sugnaatay allihii rabbi alcaalamiina, caalamka Rabbigood ahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Saad. Saad suuraddeedu waa suurad makiya ayaduna. Hadday makiya noqotona kama maqna inay ka hadli doonto tashriica iyo sida wax loo jidaynayey, sida muslimiinta tawxiidka loo baraayey. Weliba nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu bidaaye ahaa ee ummadda uu lahaa laa ilaaha ila Allah dhaha, iyo siday uga hor yimaadeen bay wax ka tilmaami doontaa. Muslimiintii kaafiriinta sida loo kala cadaabi doono, Nebi Daawuud qisa ku tacalluqda ayay wax ka tilmaami doontaa. Waxyaabo fara badan oo noocaasay sheegi doontaa. Nebi Sulaymaan laftigiisa kama maqna oo ina Daawuud ah inay wax ka sheegi doonto. Kolley markaan gudaheeda gaarno ayaan arki doonaa suluugii habkay markaa u hadlayso. Waxayna ka mid tahay suuradaha ka hadlaa Nebi Aadam calayhi salaam iyo shaytaan wixii markaa kala dhex maray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saad, Allahu aclam bimuraadihi. Xarafkaas saadka ah Ilaahay baa yaqaana muraadka uu ka wato. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, didikri, sharafta u saaxiibka ahaa. Qur'aankani dikri iyo waanuu u saaxiib yahay. Waa mid lagu wacdoomo oo lagu waano qaato oo xaqiisa la fuliyo oo ummadda meesha khayrkaa u tusaaleeya oo meesha xun uga digaa. Saadka waa xarfaha muqatica aan soo tilmaannay, qaarkood aan soo marnay, qaarna ay noo dhiman yihiin, ayagoo hal hal ah, ayagoo laba laba ah, ayagoo saddex saddex ah, xataa mararka gobol ka mid a ayagoo afar afara inay imaan doonaan. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, didikri, waanada iyo wacdiga u saaxiibka ahaa ama sharafta. Bal iladiina kuwii kafaruu kufriyey fii cizatin, isla weyni bay ku jiraan, iyo wa shiqaaqin, khilaaf, inay xaqa dhinac maraan bay ku dhex sugan yihiin, waa kaafiriinta. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo inkiray oo diiday qur'aankiina fii cizatin, cize ayay ku jiraan, waa isla weyni. Dadka waxaa ka mida mid haddii la yidhaahda ittaqi allaah akhadat alciza, sida Ilaahay tilmaamay, isla weyni ay qabanayso, waa kibrayaa, Ilaahay ka cabsuuba iskala weyn yahay, iyo wa shiqaaqin, dhinac dhinactan uu xaqa iyo diinka uu dhinactamo.
Ama khilaaf. Kam ahlagnaa, meeqaan halaagnay buu yidhi Ilaahay. Kam imisaan ahlagnaa halaagnay min qablihim kuwaan hortooda oo min qarnin quruun ah, qarniyaalo soo maray adduunka dadkoodii meeqaan halaagnay. Fanaadow, waa markuu cadaabkii yimid. Fanaadow way naadiyeen, way isku dhawaaqeenoo way qayla dhaamiyeen. Waxaal bay naadiyeen laata aysan ahayn wakhtiga ay qaylinayeen, xiina manaasin, wakhti la fakado, wakhti la badbaadoo la cararo ayadoosan ahayn yay naadiyeenay dhawaaqeen. Waxaana loo tilmaamayaa halaagga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhow yahay qof kasta oo xaqa iyo qur'aanka diida. Sababtu waxay tahay quruun baa soo martay adduunka, dad fara badan baa soo maray oo dadka maanta jooga ka horeeyey. Da'biga iyo dhaqanka ay kuwan ku socdaan bay ku socon jireen. Sidii kuwaas loo halaagaa kuwaana loo halaagi doonaaye ogaada. Kam ahlagnaa, meeqaan halaagnay, min qablihim kuwan hortooda oo min qarnin quruun ah, qarniyaalo ah. Fanaadow way dhawaaqeen, way qayla dhaansadeen. Markay cadaabkii yimid yay afkala qaadeen. Walaata mana aysan ahayn wakhtiga ay naadinayeen ay dhawaaqayeen xiina wakhti manaasin, manaas ahoo la fagto oo carar iyo badbaad iyo meel lagu fagta ay markaa jirto. Wacajibuu, way la cajabeene, way la yaabeen. An jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun ku diga oo minhum ayaga ka mid ah. Nin bani aadamoo ayaga ka mida oo digaya inuu u yimaado uu dhaho Ilaahay baa isoo diray, nebi baan ahay, i rumeeyo, i raaca, i ateeco, amarkayga fuliya. Tii bay la dhakafaareen, tiyay la cajabeen. Wa cajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimaado ayaga, mundirun ku digaayo oo minhum ayaga ka mid ah. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladiina waxay yidhaahdeen, haadaa kan saaxirun waa sixiroole, kadaabun been badan, sixiroole beenlow ah waaye bay dhaheen nebiga sala allahu alayh wasalam. Ajcala alaalihata, ma ilaahyaalkii ayuu ka yeelay ilaahan waaxidan, hal ilaah keliya? Ina haadaa arrintaani la shay-un shay waaye cujaabun allay lehee lala yaabo, shay cajiib leh, cujaab cajabul axjaab ah oo wax lala yaabo ah waaye bay yidhaahdeen. Waa markuu rasuulku yidhi quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, war laa ilaaha ila allah dhaha aad liibaantiine. Markaasay yidhahdeen ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ma ilaahyaalkeennii badnaa yuu hal ilaah ka soo reebay? Kan wuu waalan yahayba, arrintan waa shay cajiib ahoo lala yaabo. Saasay markaa ku tilmaameen. Abi Taalib laftigiisa markay u yimideen, sida ay taariikhda siiradaa qorto, in badan buu ka difaaci jiray. Intay usoo dacwoodaan, ila nin oday buu ahaa, kaaba qabiil buu ahaa, dartiisaa lagu saamixi jiray, asaga dartiisaa looga gaban jiray. Mar allaala markii ay uu dhibtooday oo cadaadiska qoomkiisii ay ku badiyeen, yaa intuu u wacay buu yidhi, Maxamedo waa kuu ducaynaya, iska dhaafi, faraha uga qaata waxaan aad daba socotay iyo hadalkan aad ku wadda iyo ilaah rumaydan isaga da, waa ku dhibtooday anigane. Markaasuu dhaha, yaa cammi, anigu maba haystaba, hal kelimad hadday ii dhahaan oo ay ku qahananayaan carab qoorahooda oo dhan, wax aan ku haystaa ma jirto. Hal arrin keliya ma ii samayn karaan? War hal iska daayo, 10 iyo ka badan baan ku samaynaynaa, codsa bay dhaheen. Laa ilaaha ila allah ii dhaha buu yidhi. Waa kelimad haddaad qaadataan, adduunna aad ku liibaanaysaan, aakhiro aad ku liibaanaysaan, aadna jannooyin ku helaysaan, aadna ku hananaysaan carab qoorahooda oo dhan aad ku hananaysaan. Sidaa darteed mar allaala markuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam quuluu laa ilaaha ila allah dhaha, aad iyo aad bay ula yaabeen. Arrintaa dhakafaar iyo cajiib bay la noqotay. Markaa waay markay leeyihiin ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ma ilaahyaalkeenii badnaa buu hal ilaah ka soo reebay, uu hal ilaah ka yeelay. Ina haadaa arrintan la shay-un shay waaye cujaabun lala yaabo cajiib badan. Waa tii Abi Taalib uu yidhi iska daa waxaan iyo arrimahan. Uu Abu Taalib yidhi wiil maandhow, haddaad saan iska daynin aniga dhib baa isoo gaaraya. Ilaa Nebi Moxamed sida taariikhdu ay qoraysa uu ooyey, uu u malaynayay adeerkii inuu waxba mtaqaanaa u qabanaynin, kana daciifay taageeradii uu siin jiray. Markaasuu dhahay, yaa cammi, hadday intay qoraxda soo qaadaan gacanta midigta ay iga saaraan, dayaxana ay soo qaadaanay midigta saaraan, saan arrintan uga haro, laa ilaaha ila allah dhahadaan joojin maayo ilaa aan ka dhinto ama Ilaahay uu guuleeyo subxaana wa tacaala. Orod buu dhahay, waxaad doonto samayso.
Waintalaqa almala'u, mala'dii madaxweyntii way tageen, oo minhum ayay ka mid ah, ayagoo odhanaya animshuu dareera socda, wasbiruu u adkaystow sabra calaa aalihatikum ilaahyaalkiina, ina haada arrintan la shay-un shay waa yuraadu la doonayey. Laa ilaaha ila allah shay laydinka doonayo waayee, adkaystee sabra, adkaystee dulqaata. Saasay markaa yidhaahdeen. Mala'dii way tageen, meeshay fadhiyeen markii hore way dhegaysanayeen. Markii Nebi Moxamed uu yidhi laa ilaaha ila allah io dhaha kelimadaa wax kaloon isugu imaanayno iyo dhib kale ma jiro, oo ay dhaheen ilaahyaalkeenii miyuu hal ilaah ka yeelay, arrintaa waa shay cajiib badane. Waintalaqa waxaa dhaqaaqay oo tegey almala'u aqayaartii, waa aqayaar sharta aqayaar ku ahee, oo minhum ayay ka mid ah, ayagoo odhanaya animshuu socda, war isaga taga meesha, wasbiruu calaa aalihatikum ilaahyaalkiina u sabra. Ilaahyaalkii dhagxaantaababa loo sabraayaba cibaadadooda oo lagu adkaysanaa. Waata Ilaahay aayad kale uu ku tilmaamay lowlaa an sabarnaa calayha, annagaa ku sabarnay maahane waabana laga takhallusi lahaa. Wasbiruu calaa aalihatikum ina haada arrintani la shay-un, waa laa ilaaha ila allahdee, waa shay yuraadu la doonayo oo laydinka doonayo. Maa samicnaa ma aanan maqlin bi haadaa kan fi lmillati alaakhirati diintii dambe. In haadaa maa haada kani ma aha ila ikhtilaaqu been dhambalasho maahane, waa been abuurad, ikhtilaaq iyo been abuurad iyo waxaan waxba ka jirin waayee, isaga dhaqaaqa, ka agtiisana ka taga, isagana sabra ilaahyaalkiina. Saasay markaa yidhaahdeen. Ina haada arrintan la shay-un yuraad, maa samicnaa kama aanan maqlin bi haada arrintan fi lmillati alaakhirati diintii dambe. Maxay ula jeedaan? Diintii awoowayaalkood baa suuragal ah inay markaa ka wadaan. In haadaa maa haada arrintani mana aha ila ikhtilaaqu, waa been abuurasho maahane. A unzila ma waxaa la dejinayaa calayhi Moxamed korkiisa adikra waxyiga min baynina dhexdeena xaal uu yahay, asoo dhexdeena ku jira oo daciifa miyaana laka doorana, oo asaga miyaa la doortay? Doorasho la doortay dhexdeena laga doortay maa waxyi loogu soo dejiyaa? Bal ma dhici karto. Hum bal iska daa in saa dhaha ay ahaatee, hum ayagu fii shakin shaki gudihii bay kaga jiraan min dikrii waanadayda, wacdigayga iyo qur'aankayga. Bal iska daaye lamaa yaduuquu maysan dhadhaminin weli cadaabii, macnaha cadaabii, cadaabkayga maysan dhadhamin buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay kaloo ku durayaan nebiga sal alla alayh wasalam waa yatiimkii Abi Taalib, xoolo iyo wax uu haystaa ma laha, dadnimo iyo wuxuu ummadda dheer yahay ma laha. Say ku dhici kartaa in korkiisa lagu soo dejiyo dikri asagoo laga doortay dhexdeena? Maba la dooran karaba, wax suuragala ma dhici karto. Waan soo marnay maxaa qur'aanka loogu soo dejin waayey calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, labada magaale Maka iyo Daa'if ah, laba nin oo kala joogta mid ka mida maxaa loogu soo dejin waayey? Qur'aanku hadduu fiican yahay, yatiimkii Abi Taalib maxaa lagala doonay? Maxaa loogu soo dejinayaa ninka noocan xaqiirka daciifka, hantida aan lahayn, waxba aan markaa haysanin? A unzila ma la dejiyey calayhi korkiisa waa Nebi Moxamede addikru dikrigii iyo waxyigii iyo qur'aankii miyaa lagu soo dejiyey? Min baynina dhexdeena xaal uu yahay, annagaaba joogno, dar aqyaar baa joogta, ma asagaa la dooranaya oo dhexdeena? Bal iska daaya, hum ayagu fii shakin shaki gudihii bay kaga jiraan min dikrii dikrigayga, wacdigaygii, waanadeeda waa qur'aankee ayuu yidhi Ilaahay. Bal iska daaya lamaa yaduuquu maysan dhadhaminin cadaabii, cadaabii macnaha cadaabkayga ma dhadhaminin. Hadday dhadhamin lahaayeen cadaabka hadalkooda waxbaa iska bedeli lahaa. Am cindahum mase agtooda waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa keedadyaalkooda miyaa agtooda ahaaday? Allihii alcasiizi sharafta lahaa, alwahaabi hibaynta badnaa. Allah wax hibeeya, Allaha casiiska ee amarkiisa soconaya khaalibka ah, kaydadka naxariistiisa kaydadka ay ku jiraan miyaa agtooda ahaaday? Ayaga miyaa maamula? Say doonaan miyay ka yeelanayaan? Nebi Moxamed inuusan u qalminay qof kale u wareejiyaan hadday gacanta ugu jiri lahayd waxbay ahaan lahayd. Taa maa jirta buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ma jirtee. Am cindahum mase agtooda waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika, rabbigaaga naxariistiisa khasaanadahooda kaydadkooda iyo meelihii ay ku jiraan, allihii alcasiizi khaalibka ahaa, alwahaabi hibayntana badnaa. Am lahum mase mulku samaawaati samaawaadka maamulkiisa ayay wax ku leeyihiin, iyo waalardi arlada, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Falyartaquu ha fuuleenaba fi lasbaabi asbaabta.
Waddooyinka samada gaarsiinaya asbaab la yidhaahdaa. Waan soo marnay asbaaba asamaawaati fa atalica ilaa ilaahi Muusa, waatuu Fircoon lahaa. Falyartaquu, ha fuulaano, kor ha u sii aadaana, fil asbaabi, asbaabta iyo waddooyinka samada gaarsiisa. Haddayba arrintaa jirto, maba jirtee. Am lahum, mase mulku samaawaati, samaawaadka hanashadooda iyo mulkintoodii maamulkoodu miyaa u sugnaaday oo ay wax ku leeyihiin, iyo wal ardi, tii dhulka, iyo weliba wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa. Kolkaasay qofkay doonaan qur'aankana siin karaan, qofkay doonaanna ka celin karaan miya? Ma jirto taana. Haddii xaqiiq ay tahay arrintaa ay jirto, falyartaquu fi lasbaabi, samaawaadka asbaabta iyo waddooyinka gaarsiinaysa ha fuuleena aan aragnay. Jundun waa ciidan, maa ciidankaasoo aad u yar, daciif ahoo xaqiir ah, hunaalika halkaa ah, mahzuumun ah ku la jebin doono, oo min alaxsaabi, axsaabtii isbahaysashadii hore markaa ka mid ah. Kuwaan hadda saa u hadlaya waa ciidan buu yidhi Ilaahay. Waxaa suuragalay inay dheheen annagu ciidan baan nahay, waan is adkayn karnaa, waan gargaarsan karnaa, waan iska celin karnaa cadaabkii waxa la sheegayo. Taa buu Ilaahay inkiraya oo ku diidaya. Jundun waa ciidan, xataa hadday ciidan yihiin waa ciidan. Maa ciidankaasoo, maada waxay tilmaamaysaa waa jundi daciif ah, xaqiir ah, waxba aan markaa ahayn, hunaalika oo halkaa jooga, mahzuumun ah kuwa la jebin doono, oo min alaxsaabi, xisbiyaasha markaa ka mid ah. Kadabad way beenisay, qablahum kuwaa hortooda, kadabad waxaa beeniyey, qablahum kuwaa hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii, wa Caadun iyo reer Caad, wa Fircawnu iyo Fircoon, Fircoonkii dul awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ahaa. Awtaadku waa soo marno, waa teendhada marka la dhisaya dhakawyadii alwaaxyada geesaha looga adkeeyo ee lagu xoojiyo. Markuu dadka cadaabi u dhakaweyn jiray baa la yidhi Fircoon. Dulmigii edabdarada uu gaaray iyo heerka bini aadamka suu u galay marka la fiiriyo, nin dhib badan oo kibir badan oo cinaad badan buu ahaa. Ilahaasa ka qabtay subxaana wa tacaala. Kadabat way beenisay, qablahum kuwa hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux baa qoomkiisii beeniyey, wa Caadun iyo reer Caad oo Nebi Huud ah, wa Fircawnu, Fircoon oo Nebi Muuse Haaruun loo diray, dul awtaadi, dhakowyaalka u saaxiibka ah, dul awtaad. Wa Thamuudu, reer Thamuudna way beeniyeen, waa qoomkii Saalixe. Wa qowmu Luutin, Luut qoomkiisiina, Lebi Luut bay beeniyeen. Wa asxaabu alaykati, asxaabuulayka waa qowmu Shucayb. Ulaa'ika kuwaasi alaxsaabu waa axsaabtii, kuwaasaa axsaab ahaa. Ayaga axsaab ahoo qowmu Nuux iyo reer Caad iyo Fircoonkii dhakowgii madax adayga u saaxiibkaa, Thamuud iyo qowmu Luut, asxaabul ayka, kuwaasi xisbiyey ahaayeen, isbahaysato axsaab iyo kooxay ahaayeen. Ilaahayna wuu ka takhallusay subxaana wa tacaala. Marka idinkan jundiga ah oo weliba maa ah, jundigaasoo ayi jundigood ahaataan, waa maa mid qaliil ahoo daciif ahoo xaqiran oo hunaalika meesha ah ayaa tihiin. Kuwaana Ilaahay waa halaagay subxaana wa tacaala. In kullun dhammaantood ma ahaanin ilaa kadaba arusula, rusushii wuu beeniyey. Fa xaqa waxaa ku dhaboobay ciqaabii, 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 macnaha ciqaabkaygii baa xaq ku noqday buu yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan lasoo tilmaamayo dhammaan waxay ahaayeen qolo rusushii beenisay. Hadda maxaad samaynaysaan idinka? Rusushii baad beeninaysaan, rusushii baad diidan tihiin, rusushii baad inkiraysaan, ayadoo sidii ay jirtaa waxa aad ku socotaan bay ku socon jireen. Waa la halaagay, ma idinkaa laydin dhaafayaa? Axsaab bay ahaayeen idinka idinka xoog badan, idinka ciidan daciif ah baa tihiin, xaqiir ah oo liidata. In kullun maa kullun dhammaantood ma ahaanin ilaa ay ahaadaanna kadaba arusula, rusushii buu beeniyey. Fa xaqa markaasaa waxaa ku dhaboobay oo xaq ku noqday ciqaabii, ciqaabkeygii. Wamaa yanduru sugi maayaan haa'ulaa'i kuwaanna ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya maahane. Maa lahaa mana u sugnaanin qayladaa min fawaaqin xiskin fawaaqa, macnaha wax lagu celiyo. Matalan hasha marka la lisaayo ama la maalahayo oo kale, oo inta nirigta markaa ay ma taqaannaa nuugto, kadibna la rabo mar labaad in lagu sii celiyo, qadar noocaasna ma u sugnaanin. Hal mar baa la qaylinayaa, waa mid waaxidaa keliya, wax fawaaq ah oo u sugnaatay markaa ma jiro. Waqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbiyow cajil lanaa noo dedeji annaga horta qitanaa nasiibkeena qabla yowmi alxisaabi, maalinta xisaabtanka intaan la gaarin. Aan ku kala baxna haddaba, maba sugi karnay qiyaama waxaan kugu leenahay ama cadaab ah ama waxaa haddaba nasiibay dheheen. Waa kibir. Waqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigayow cajil dedeji lanaa annaga qitanaa nasiibkeenna noo soo dedeji Wax allaala wixii nasiibkeenna noo noqdaan kugu leenahay, nagu soo dedejiba. Qitanaa qabla yawmi alxisaabi, xisaabta maalinteeda intaan la gaarinba. Isbir, sabir, rasuulka ilaahayo. Marka edab daradu hadday meeshaa ka gaartay, sabir calaa maa yaquuluuna, waxyaabahay odhanayaan dusheeda ku sabir. Wadkur, xus ama xusuuso, cabdanaa, addoonkeenii Daawuuda, nebi Daawuud ahaa, dal aydi, quwadda iyo awooddana u saaxiibka ahaa. Innahu Daawuud awaabun, ku noqosho badan buu ahaa, mid Ilaahay u soo laabasho badan buu ahaaye. Nebi Maxamedow, sabir oo ninkaa ku dayo. Jeesjeeskii dhibaatada ay hayaan waan kuu jeedna, waa u jeednaa. Sida ay u inkirsan yihiin diinta waan arkaynaa. Heer waxay gaarsiisan tahay Ilaahayoo maba ku sugayniba, nasiib waxaan kugu leenahay noo soo dedeji xisaabteena, aan kala baxno. Aakhiro alla gaara iyo yowmulxisaab hanala sugin, hadda aan ku kala baxna meesha. Isbir, sabir. Marka waa hadalka u dambeeye. Calaa maa yaquuluuna, waxay odhanayaan ku sabir, rasuulka Ilaahayow. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkeenii Daawuuda, nebi Daawuud ahaa, dal aydi, xooggana u saaxiibka ahaa. Quwadda xooggan, xoogga diinka ku camalfalkiisaa suuragal in loola jeedo. Awoodda xagga badankana waa suuragal. Way nebi Daawuud waan arki doonaa. Waqatala Daawuuda Jaaluut, innahu awaabun, mid awaab ahoo noqosho badan buu ahaa. Ina anagu sakharnaa, waan u fududaynay oo waxaan u sakhirnay Daawuud aljibaala, buurihii, macahu, asaga micigiisa, yusabbixna, xaalay tasbiixsanayaan, bilcashiyi, galabtii, iyo walishraaqi, aroortiiba. Waatayra, shimbirihiina, maxshuuratan, kuwa loo soo kulmiyey waaye. Kullun, ku kastoo shimbiraha ka mid ah, lahu, Daawuud ayuu awaabun u noqonayaa. Daawuud buu ka amar qaadanayaa, wuu hoos tegayaa. Ama watayra, shimbirihiina, maxshuuratan, waa kuwa loo soo kulmiyey. Kullun, ku kastoo shimbirihii iyo Daawuud ahba, lahu, Ilaahay buu awaabun, awaab u yahay, ku noqonaya. Washadadnaa, waan xoojinay, mulkahu, mulkigiisii, boqortooyadiisii. Wa aataynaahu alxikmata, xikmad ayaan siinay nebi Daawuud, iyo wa fasla alkhitaabi, hadalka caddayntiisaan siinay, fasaaxadda, sida xujooyinka loo kala dhigdhigo, sida wax loo kala xukmiyo. Wa fasla alkhitaabi, khitaabka iyo doodda iyo hadalka fasligiisii caddayntiisa tii baan siinay buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala. Isbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay odhanayaan dusheeda ku sabir. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkeenii Daawuuda, nebi Daawuud ahaa, cabdanaa Daawuud dal aydi, quwadda iyo xoogga u saaxiibka ahaa. Innahu asagu awaabun, kii noqosho badan buu ahaa, kii Ilaahay u soo laabta. Ina anagu sakharnaa, waan u sakhirno, waan u fududaynay Daawuud aljibaala, buurihii, macahu, asaga micigiisa, yusabbixna, xaalay tasbiixsanayaan. Nebi Daawuud waxaa la siiyey cod aad u qurxoon. Mar allaala markuu tasbiixsanayo ama dikrigii inji uu akhrinayo kitaabkiisii Zabuur, shimbiru way istaagayaan, wax dhaqaaqaya ma leh. Buuraha laftigooda way la tasbiixsanayaan. Way noo imaan doontaa, yaa jibaalu awibii macahu, buuray la celceliya tasbiixda. Shimbirihiina saasaan ku niri. Wa alannaa lahu alxadiid, birtii baa loo jilciyey. Waxaasoo dhan waa noo imaan doonaan. Innaa sakharnaa, waan u sakhirnay, aljibaala, buurihii, macahu, lijirkiisa, yusabbixna, xaalay u tasbiixsanayaan, bilcashiyi, subaxdii ee galabtii, waalishraaqi, aroortiiba. Waatayra, shimbirihiina, maxshuuratan, waa kuwa loo soo kulmiyey, asagaa loo soo xashriyey. Kullun, ku kasta, lahu, Daawuud ayuu awaabun, awaab u yahay. Ama kullun, ku kastoo xataa Daawuud uu ku jiro, lahu, Ilaahay buu awaab u yahay. Washadadnaa, waan xoojinay oo waan adkaynay, mulkahu, mulkigiisii. Wa aataynaahu alxikmata, xikmad ayaanu siinay nebi Daawuud, iyo wa fasla alkhitaabi, dood caddaynta, inuu doodaha kala bixiyo, taa ayaan markaa siinay. Qiso yaroo asaga ku saabsan iyo xukunkiisa iyo su wax u kala xukmin doono ayaanu geli doonaa casharada markaa nagu soo socda, haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Fastaftihim, fastaftihim, weydii, ka fidya dalab buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fastaftihim, fidyo weydii, ka fidya dalab. Waxaad su'aashaa: alirabbika albanaatu, Rabbigaa ma gabdhuu leeyahay? Walahum ayaguna albanuuna, ma wiilashaa u sugnaaday? Amase khalaqna almalaa'ikata, malaa'igtii miyaan inaafan ka abuurnay gabdho, oo wahum ayagu shaahiduuna, maxaadiriin bay ahaayeen, kuwo goobjoogayaal ah. Alaa hooyaay, innahum ayagu min ifkihim, kaasi waa been abuuradkooda, min ifkihim waa been abuuradkooda xaggiisa, layaquuluuna, waxayna odhanayaan, walad allaahu, Ilahay walad buu samaystay. Wa inahum ayagu lakaadibuuna, beenaalayaal waaye.
Astafa albanaati, gabdhihii miyuu doortay Ilaahay, cala albaniin, ma wiilasha dushooduu ka doortay? Maa lakum, maxaa xaalkiinu yahay? Kayfa taxkumuuna, seed wax u xukminaysaan? Afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanaynin? Am lakum mase sultaanun, ma waxaa u sugnaaday sultaan iyo awood iyo xujo, mubiinun ee markaa cad? Fa'tuu la imaada bal bikitaabikum, kitaabkiina la imaada, in kuntum saadiqiina, haddaatiin kuwa markaa run sheegaya. Wajacaluu waxay yeeleen baynahu Ilaahay beynkiisii wa bayna aljinnati, jinniga beynkiisa, nasaban, wax xiriir ka dhexeeya, nasab xiriir nasabeed bay u sameeyeen. Walaqad calimat aljinnatu, jinnigiina waxay ogaadeen, innahum ayagu lamuxdaruuna, in lasoo xaadirin doono. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan, camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaan Ilaahay ayuu ka nasahan yahay oo owlaad iyo waxaan u qalmin ah, ilaa cibaad Allaahi, addoommada Ilaahay mooye, almukhlasiina, la saafi yeelay. Fa innakum adinku gaaloy iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, maa antum ma tihiin calayhi dushiisa bifaatiniina, kuwa lagu fidnaynaayo. Dadka axad idinku fidnaynayaayo ma jiro. Maa antum ma tihiin calayhi alla dushiisa bifaatiniina, kuwa ku fidnayn kara axad oo ka fidnayn kara khayrkii wanaaggii Ilaahay amray, ilaa man mooyee huwa asaga saali ljaxiimi, jaxiima galaya. Wamaa minaa naga mid ma ahan mid malaa'igta ka mid ah ilaa uu naga mid yahayna lahu waxa uu leeyahay maqaamun boos macluumun oo la yaqaano. Wa innaa anagu lanaxnu anagu assaafuuna, kuwii safanayaan nahay. Wa innaa anagu lanaxnu anagu almusabbixuuna, kuwii tasbiixsanayaanu nahay. Wa in kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna, kuwa yidhaahdaa, low haddii anna cindanaa agteena ahaan lahaa dikran waxyi oo min alawaliina, dadkii naga horeeyey xaggooda la siiyey oo kale ka ah, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn kuwa iika ka fiican. Sidoo kale bay ku tilmaameen waxaan noqon lahayn ummadaha midda ugu hanuun badan, saasaan noqon lahayn bay yidhaahdeen. Cibaadallaahi almukhlasiin baan noqon lahayn. Fakafaruu bihi, wayba kufriyeenba, dikrigii bay ku kufriyeen markuu u yimid. Fasawfa dib dambe yaclamuuna ogaan doonaan. Walaqad sabaqat waxaa hormartay kelimatunaa, kelimadeennii waxay u hormartay u dhaqday licibaadinaa addoommadeena almursaliina ee lasoo diray, innahum ayagu lahum ayagu almansuuruuna, kuwa loo gargaaraya inay yihiin. Wa ina jundanaa ciidankeena lahum ayaga alghaalibuuna ah kuwa guulaysanaya. Fatawalla ka jeesa canhum xaggooda xataa xiin, ilaa waqti laga gaaro. Wa absirhum eeg oo fiiri oo sug, fasawfa yubsiruuna, dib dambay ayaguna arki doonaan. Afa bicadaabina, ma cadaabka yagay yastacjiluuna degdegsiyo dalbanayaan. Fa idaa nasala, haddii uu dego waa cadaabkii, bisaaxatihim, sabahooda hadduu kusoo dego, waa bannaankooda, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina, kuwii loo degay subaxoodii. Watawalla ka jeesa canhum xaggooda xataa xiin, waqti intii laga gaaro. Wa absir fiiri, fasawfa yubsiruuna, dib dambay ka fiirin doonaan. Arag oo eeg, way arki doonaane. Subxaanaka, subxaana waxaa nasahnaaday rabbika Rabbigaa, Rabbigaabaa hufanoo ceeb ka dheer, rabbi alcizati, sharafta rabbigeeda ah, camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaan buu ka nasahan yahay. Wasalaamun nabadgelyana cala almursaliina, mursaliintii lasoo diray dushooda ayay ahaatay. Waalxamdu lilaahi, mahad faaliya ammaana Ilahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbiguu ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Saad. Saad Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, didikri, sharafta u saaxiibka ahaa ayaan ku dhaartaye. Qur'aankan waa xaq, qur'aankanu waa dhab, qur'aankana allaagtiisuu ka yimid. Bal iladiina kuwiisa kafaruu kufriyey fii cizatin, isla weyni bay ku jiraan, iyo wa shiqaaqin khilaaf. Kam ahlagnaa, meeqaan halaagnay, min qablihim ayaga hortooda oo min qarnin quruun ah, qarniyaalo dadkooda. Fanaadow, way dhawaaqeen, way qayliyeen. Walaata xiina manaasin, waxaal bay qayliyeen laata aysan ahayn, xiina manaasin, wakhti la fakadoo la cararo. Wacajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun ku digayo oo minhum ayaga ka mid ah, aadami ah. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladu waxay yidhaahdeen, haadaa kan sixrun waa sixir, ee saaxirun waa sixiroole, kadaabun ee beenlow ah. Nebi Maxamed bay haystaan. Ajcala alaalihata, ma ilaahyadii ayuu ka yeelay, ilaahan waaxidan, ilaah keliya? Ilaahyadii faraha badanu caabudi jirnay muu hal ilaahay ka soo reebay? Ilaahan waaxidan, hal ilaah.
Ina haadaa arrintani la shay-un shay waaye, shaygaasoo cujaabun lala yaabo. Waintalaqa almala'u, aqyaartii baa dhaqdhaqaaqday oo tagtay oo minhu ayaga ka mid ahaa. Mala'dan waa kooxdii gaalada u madaxweyneed. Animshuu ayagoo odhanaya socda, wasbiruu u sabra calaa aalihatikum ilaahyaalkiina dushooda, ina haada arrintan oo laa ilaaha ila allah ah la shay-un waa shay yuraadu laydinka doonaye. Maa samicnaa manaba ka maqlinba bi haada arrintan fi lmillati alaakhirati diintii dambe. In haada maa haada arrintaani ma aha ila ikhtilaaqu been abuurad maahane. A unsila ma la dejinayaa calayhi Maxamed korkiisa miyaa addikru waxyiga lagu soo dejiyaa min baynina dhexdeena xaal uu yahay? Ma dhexdeena laga doortay anagoo annaga joogna oo hebel jooga maa keligii la doortoo agoon ah oo xoolo aan lahayn, faa'iidana aan markaa lahayn, xaqiir ahoo liitaa min baynina? Bal iska daa, hum ayagu fii shakin shaki bay kaga jiraan min dikrii, dikrigayga, wacdigaygii, waanadayda, waa qur'aankee. Bal iska daa, lamaa yaduuquu maysan dhadhaminin weli cadaabii, macnaha cadaabii, cadaabkaygaysan weli dhadhaminin. Am cindahum mase agtooda waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika, rabbigaaga naxariistiisa kaydadkooda, allihii alcasiizi casiiska ee khaalibka alwahaabi hibaynta badnaa. Am lahum mase waxaa u sugnaaday leeyihiin mulku samaawaati samaawaadka mulkintoodii waalardi arladii wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa? Taana ma jirto. Hadday jirtana falyartaquu ha fuuleena fi lasbaabi, asbaabta ha aadaano, cirka waddooyinkiisa inay raacaan. Haddayba maamulka wax ku leeyihin, maxay u fafadhiyaan meesha? May cirka aadaanay koraano asbaabtii aadaan. Jundun waa ciidan maa oo daciif ah, xaqiir ahoo aad u liita, hunaalika oo halkaa jooga, mahzuumun waa kuwa la jebin doono oo min alaxsaabi axsaabtii markaa ka mid ah iyo isbahaysatadii. Kadabad waxaa beeniyey qablahum kuwa hortooda qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii way beeniyeen, wa Caadun iyo reer Caad, wa Fircawnu Fircoon baa beeniyey oo dul awtaadi dhakowga u saaxiibkay madax adayga, wa Thamuudu Thamuudna way beeniyeen, wa qowmu Luutin iyo Luut qoomkiisii, wa asxaabu alaykati asxaabuulayka waa qowmu Shucayb. Ulaa'ika kuwaasi alaxsaabu bay ahaayeen, xisbiyo diinta alla diidoo la halaagay. Idinkana waa laidin halaagaya, ilan ciidan daciif ahoo xaqiir ah baa tihiin. In kullun dhammaantoodna maba ahaanin kuwaa lasoo sheegay ilaa kadaba arusula, rusushii wuu beeniyey. Fa xaqa waxaa ku dhawoobay oo xaq ku noqday ciqaabii, ciqaabkaygii, ciqaabii macnaha. Wamaa yanduru sugi maayaan haa'ulaa'i kuwaanna ilaa sayxatan qayla waaxidatan oo keliya, maa lahaa aysan lahayn, aysan u sugnaanin qaylada min fawaaqin xiskin, wax xiskin la yidhaahdo oo mar labaad lagu celiyo ma jirto. Ilan nirigta marka ay hashu mataqaanaa jiqday nuugto, mar labaad mid dib loogu celiyaa ayadoo ma jirto, hal qaylo keliya. Wa qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbiyow cajil lanaa noo dedeji qitanaa nasiibkeena nasii qabla yowmi alxisaabi, maalinta xisaabka ka horba. Isbir sabir marka rasuulkii Allah calaa maa yaquuluuna waxay odhanayaan isaga sabir, waxay kugu dhahayaan jinuun, majnuun, shaacir, waxay qur'aanka ka sheegayaan, waxay ilaahay ka sheegayaan, inkiritaanka bacfiga qiyaamaha, waxaasoo dhan isaga sabir. Wadkur xus cabdanaa addoonkeena xasuuso Daawuuda, nebi Daawuud ahaa, dhal aydii awooddana u saaxiibka ahaa iyo xoogga, diintuu xoog u haystay. Innahu Daawuud awaabun ku noqosho badan buu ahaa oo ilaahay u laabtaa. Inaa anagu sakharna aljibaala buurihii baan u fududaynay macahu micigiisa, yusabbixna xaalay tasbiixsanayaan bilcashiyi galabtii iyo walishraaqi subaxii aroortiiba, waatayra shimbirihiina maxshuura kuwa loo soo ururiyey oo loo soo kulmiyey waaye. Kullun ku kasta lahu asagu awaabun ku u noqonaya uu yahayoo ilaahay bay u wada noqonayaan dhammaantood. Washadadnaa waan xoojinoo waan adkaynay mulkahu mulkigiisii baan adkaynay, boqortinimadiisii, awooddiisii, maamulkiisii baan adkaynay. Wa aataynaahu alxikmata xikmadiina waanu siinay Daawuud, iyo wa fasla alkhitaabi dood caddaynta, khitaabka iyo hadalka caddaynteediina taana markaa waan siinay. Wahal ataaka naba'u alkhasmi id tasawaruu almixraaba. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.